Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa mawjad kale oo runtii warkeeda wadata, laakiin aanan ka wada gaari karin. Waa baraarugii islaamiga ahaa ee caalamka islaamka waqtiyadii wixii 20-meeyadii ka dambeeyey ka bilowmay. Balse guud aragtidaad ka haysato baraarugii islaamiga ahaa, ma loo baahnaa?
Baraarugu islaamiga ahaa wuxuu ku dhisnaa runtii dee dunida Carabta horta laba baraaruga markaas ka hana qaaday. Baraarug wuxuu ku dhisnaa qowmiya alcarabiya wax la yidhahdo, carabnimo ku dhisnaa, Arab nationalist haddii kale wax la yidhahdo, wadaniyadda carbeed ku dhisnaa. Rag waaweyn oo odayaalow lahaa oo xagga fikirka iyo xagga siyaasadda labadaba. Jamaal Cabdinaasir u weynaa dadka u ahaa buddiga, iyo ninkii Syria xukumayay Xaafid Asad, ninkii siyaasadda la yidhaahdo. Iyo nidaamkaas marka wuxuu isku ahaa dhinaca barigana uu u janjeeray hanti wadaagga, qowmiye carbeedna waa ku dhisnaa. Baraarugan islaamiga oo asna wuxuu ku dhisnaa in la soo celiyo khilaafadii islaamka, in la soo celiyo oo dadka muslimiinta ah hogaankii caalamka ay ku lahaayeen ay Soo ceshadaan oo asna ku dhisnaa.
ay soo ceshadaan.
Lagana hortago isticmaarka iyo cadowga dibadda ka imaanaya. Waxay u bixiyeen, waxay dhaheen cadowgii isticmaarkii waa tegay, laakiin fikirkiisii yaa Weli nagu dhex nool arrintaas.
Baa nool.
Marka madaraso bilaabataa jirtay. Madarasadaas ay hogaaminayeen Jamaal, ninkii ahaa Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, iyo Jamaaldiin Afghani iyo rag ka farcamaa jiray. Madarasadaas waxay dhehaysay yaanan ismuwaajahaynin annaga iyo galbeedka, aan kala faa'iidaysano. Marka aqoontooda, maadaama aqoonta hadda iyo xadaarada ayaga ay la wareegeen, aan kala faa'iidaysano, ayaanan is muqaawamayninoo loolamin ay ku dhisneed fikirkooda. Wixii wanaagsanay hayaan aan ka qaadno, wixii kale oon annaga noo cuntamayne aan dhinac aan iska dhigno. Marka nidaamkan marka dowladnimada casriga ay ku dhisan tahay oo dimuqraadiga ay culimmadaas mucjab iyo ku ahaayeen, fikirka xorriyadda, sinaanta, hay-adaha kala madax bannaan, warbaahintan madaxa bannaan, nidaamkan dimuqraadiga ayaga ma qarsanaynin, mucjab ku ahaayeen. Xarakadii oo hogaaminaya Sheekh Xasan Banna, Allah u naxariistay, Akhwaan Muslimiinka, muqaawamay ku dhisneed in la muqaawameeyo fikirka galbeedka, laakiin laga qaato sayniska, in dhinaca sayniska iyo teknolojiyada In laga qaato.
laga qaato.
Saasaa la yidhahdaa dadka Akhwaan Muslimiinka hogaamiyaashooda dhanba rag waxay ahayn wada dhaqaatiro iyo injineero iyo cilimta beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxaasay u badnaayeen.
Saynisuna.
Science un bay ahaayeen. Culumtan bulshada iyo Humanities wax la yidhahdo ayaga ma aysan danay jirin, inay islaamka kala imaan karaan ay aaminsanaayeen.
Ijtimaaciga.
Markii dambena tayaarkan waxaa soo baxay salafiga ah oo salafigan laba nooc u ahaa, salafi jihaadi ah meeshuu ka yimid kan waaye. In salafiyadiina caqiida salafiya wax lagu dhiso, dowladnimadiina la raadiyo oo la dhiso. Laakiin guud ahaan markii laga soo tago, dhibaatada ugu weyn qowmiyada carabiya iyo waxaa jiray labadaas tayaar. Markii tayaar saddexaadaa jiray oo liberaal ah, oo ah ayaga reer galbeedka total waxooda hala wada qaato, waxba adduunkan ayagaa hogaamiya, diintii dowladda hala kala saaro, nidaamka liberaalka hala endorse hala qaato, adduunkaas waa wax xadaara wax loo sameeyahay waaye, lama kala xigo, waa universal valueskan, qiyamkan waa wax caalami ah, xorriyadda iyo sinaanta iyo waxaasoo dhan aan fikirkaas in la qaato. Tayaarkaas tayaarka liberaalka ah waaye. Waa laga itaal rooraaday tayaarkii qowmiga ahaa ee carabiga ahaa. Tayaarkii islaamiga ahaana runtii firqooyin waa kala noqday, oo qaarkan hadda waxaan jihaadiyiinta iyo nimankan qoryaha soo dagaalamaya iyo waa sii kala babaxeen. Laakiin overall waxaa la dhihi karaa, aniga markii aan qiimeeyo, meesha waxa yaalla waxay tahay see laysku waafajinayaa turaadkii islaamiga ahaa iyo xadaatadii waxa meesha yaalla, dowladnimada casriga ah iyo turaadkii islaamiga ah see laysku waafajinaya, maxaa diin ah, maxaase taariikh ah? Fiiri, diinta islaamka sideeda waxaa la yidhahdaa xalka mushkiladaha ambiyadii nabiga alayh salatu wasalaam iyo saxaabadii iyo salafii saalaxay mushkilada ay xalinayeen tooday ahayd. Mushkiladaha dadka soo socdaane qawaaciday u sameeyeen, laakiin tafaasiil markaas maba ayaga maba noola casrigaas moogta. Casriga imaan doonana say wax u dhici doona ayaga maba ogeyn bade, laakiin qawaacidaa jirto: cadaaladda, wadatashiga, Sinaanta, xorriyadda, qofka inuu xor ahaado, qiyam asaasiya oo loo dhigaa jiray dowladnimada ay ku salaysan tahay. Laakiin tafaasiisha iyo sida loo wajahaya iyo qaabka loo fulinayo iyo waxaas ijtihaad looga tegay ahayd dadka ayaga ay imaanaya. Marka ilaa hadda annaga dhibaatada haystaa waxay tahay waxaanan kala xadidnayn maxaa thaabit ah oo sugan oon laga tegi karin, maxaa mutaqayirahoo isbedelaya oo dadku la rabaa ayaga inay la falgalaan. Nimanka calmaaniyiinta, nin odaya wuxuu yidhaahdaa oo aad wax u qora taariikhda islaamka, adna aad akhrisatay, Maxamed Shanqiidi la yidhahda, wuxuu dhahaa dadka calmaaniyiintana waxay leeyihiin diinta waa taariikha la iskaga tago oo 1400 oo sano ka hor waxay jiray hadda adduunkan kama shaqaynayaan. Dadkii kale oo islaamiyiintana waxay xooggooda waxay leeyihiin taariikhdii waxay ka dhigeen oo lagama tegi karay leeyihiin, oo sidii wax ahaa jireen salafka iyo dadka saxaabada iyo taabiciintiisay u dhaqmi jireen yaan u dhaqmaynaa ayay dood ah ayay leeyihiin. Marka see laysku waafajinayaa waxa asalka ah iyo waxa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Maxaa asal ah? Ummadaha kale maxaan ka qaadan karnaa, maxaan ka qaadan karin? Ya markaad diinteena hoos soo degto, maxaa shareeco ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa qaanuun ah, maxaa macsi ah, maxaa jariime ah? Ha dad badan waxaa iskaga qaldanba marka dadkan nimankaa duur ku jiro oo kale oo dagaalamaya, jariimadii macsiyada umama kala socnoba, qaanuunka iyo shareecada uma kala socno, akhlaaqda iyo shareecada uma kala socno, caqiidada iyo shareecada uma kala socno. Wixii dhan hal maray ay xataa ilaa xarfi ay kuleeyihin, xataa siduu nebiga u labisan jiray ama saxaabada siday u labisan jireen, dhar meelahan meel laga keena ma aqaanay oo dadkan Eshiyaanka ay labistaan waxaa laga dhigay inuu yahayba dharkii ee labiska ah. Marka waa wax mucaqad ah, waa wax complex ah runtii. Annagana ani intaan ka arkin culammada Soomaalida ama dadka Soomaalida ahli fikirka ah oo siyaasadda fikirka diiniga islaamiga ku jiraa, dad heer aniga scholar la yidhaahdo, culummo intay dhex gasho afkaarahaas oo culumta bulshada ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama qaanuunka ama midka dawliga ah iyo taariikhda islaamka iyo afkaaraha jira iyo loolanada iyo sida layskugu barbardhigayo, waa laga yaabaa dunida Carabta inay doodahaas ka fureen, laakiin Soomaali doodahaas weli dadka dhex furay ama gaarsiisan. Dad wacaada waa jiraan, dadka wacdiya, wanaagga kala hadla, xumaanta inay ka reebaan si fardi ah, laakiin si dowlad ah doodahaas in Soomaaliya weli
Uma soo daadegin. Waayahay, marka aynu ka hadlayno xarakada, waxna waa maxan dambe ee ka dhashay iyo natiijada iyo waxaan soo, waxna waa hab nololeedkii dowladnimo ee dadkan dunida saddexaad ku nool ama dalalka muslimiinta ah. Ma is leedahay haddii loo sii dayn lahaa reer galbeedka oo keliya oo dadka liberaaliyiinta ama ay sidii ay ku wadeen loo socon lahaa, sidan maanta waa ka duwanaan lahayd, inay wadaadadu soo dhex galeen oo ay dhaheen taa taariikhda keliya aan wada laabano, oo ay diideen xataa in aan culum ijtimaaciya laga baranin, wax faa'iidana waa yeelatay, wax dhibana waa yeelatay, mise wada dhib bay ahayd? Bal halkaas.
Waa runta, waa su-aal fiican runtii. Moogtahay dadkan fikirka liberaalka la yimid dee sidiis usoo qaadeen. Markaas sidiis wax usoo qaadana tabiciya ka dhalanaya, qof waxaa iska noqonaysaa iska heegaraac ah oo iska daba socda dad kale. Laakiin maxaa u baahantay? Aqoon oo dhan, ama galbeed ha ka timaado ama carab ha ka timaado ama meel kasta, annaga Soomaali markaan ka hadlay nooga timaado, waa inaan iska haadinaa, waa inaan iska shaqshaqnaa waxa noo imaanaya. Marka fikirka liberaalka sidiisa looma soo wada qaadi karo, oo annaga dad muslimiina oo qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo shareeco lahaanahay ma soo wada qaadi karno, mana la wada dareeri karno, oo in dagaal lagu wada qaado la yidhaahdo waxaan ma rabno, maaragta isticmaarkii iyo reer galbeedkii iyo waxa ay wadaan waa wax fasaada, xagga ha la iska dhigana, sax maaha. In tabiciye la noqdo, la iska raacsanaado, wixii la keenaba la iska ansixiyo oo la iska raacana ma fiicna. Waa meesha dadka aqoon-yahanka ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mufakiriin dad aqoon ha noqdaan ama dad culummo kale ha noqdaan, la rabo inay dhahaan annaga maxaa noo cuntama. Abshirow, si loo yidhaahdo annaga maxaa noo cuntama, waa inaan taariikhdeenna iyo dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo hiddaheenna aan annaga naqaano.
Markaasaan halbeeg saari karnaa, ama galbeed ha ka yimaado ama carab ha ka yimaado. Hadda fiiri, caadooyin iyo taqaaliid carbeedana loo soo qaado, diin nool kaga dhigay. Waa caado carbeed. Dhaqan carbeed iyo caado carbeeda waxaa laga dhigaa diin, ama si loo labisto ama sida haweenka loola macaamulo. Waxaasoo dhan caadooyin carbeedoo badanaa ku jira oo carabta ayaga gooni ah oo annaga aan shaqo ku lahayn. Marka ama caado galbeed ha la keeno ama caado carbeed ha la keeno, ama haddaad mararka qaarkood caado Eeshiyana naloo keenaaba.
Si marya hadda aad sheegaysa.
Ha, sida labiska qaarkiis oo kaleeto. Marka yaa shaqshaqaaya waxaan, yaa waxaan naga eegaya oo dhahaya, war waxaan annaga wixii caado aan xagga iska dhigno, wixii qiyam oo dadkan hadda ay haystaan aan qaadano. Dadkan hadda markay qaxeen, waxay u qaxeen dunida galbeedka. Limaada dunida kale uu qaxi waaye? Maxaa China iyo Aasiya iyo Carabtii loogu qaxi waaye? Ha, galbeedka dee nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, soo maaha, xabasho aada, ina fiiha malikun caadil uu yidhi.
Saas.
Ha, dadka xorriyad iyo nololay ka heleen, soo maaha, iyo sinaan in qofkii markuu tagaba shaqaysan karo, xor yahay, muwaadin noqon karo, kongareeska geli karo, wasiir ka noqon karo, Canada, Sweden baarlamaankeeda geli karo, Ingiriiska xil ka qaban karo. Dadkii noloshaasay heleen. Marka maxay reer galbeed ku fiican yihiin, maxayse ku fiicnayn? Maxaa ah fikir isticmaari ah oo dadka in la yaso oo la gumaysto ah? Maxaase laga qaadan karaa? Maxay dadkan kale ay muslimiinta annaga nooga fiican yihiin, maxayse nooga fiicnayn? Anigu waxaan arkaa fikri tabiciyana lama rabo oo waxa iska soo qaadato, iska raacsanaato. Rafdi wixii in la wada diido oo liyaa waxaa dhanna ma rabnana sax ma ah. Laakiin yaawa iskoolaradii ama culimmadii wixii na isugu keen miisaami lahaa oo wixii noo kala haadi lahaa oo wixii noo kala dhidhigi lahaa oo waxaana waa qaadan karnaa, waxaana waa qaadan karnaa, ama siyaasigii afkaarta kala miiri lahaa, xagee laga keenaya? Meeshaas waa meesha gaabka oo ku jiro, ani saan aaminsan.
Culummadan hadda aad sheegtay, Simxaa Cabdow iyo waxaa muuqata in sidii Ikhwaan Muslimiin Xasan Banna uu saameynta u sameeyey ama qolyahan salafiyada ah ay saameynta u sameeyeen aysan caalamka ugu yeelan. Maxaa kalifay?
Waxaa kalifay nimankan kale, ayagu niman xarakiina ma ahayn, niman rag activistiyaalna ma ahayn, asxaab al afkaaray ahaayeen bes. Fikirkoodaas uma aysan abuurin madaaris iyo xarakaad iyo dad u dhaqdhaqaaqa uma aysan samaynin. Maadaama dunida carabta islaamka isticmaarka oo aad u foolxumaa, bashic oo jaraa'im bashic oo ka geystay, oo ama Algeria hadday tahay ama Suudaan ama hataa Soomaaliya, sayidka markay la dagaalayeen iyo dunida islaamka, Libiya, isticmaarkii raad xun oo ka tegey. Marka dadka muslimiinta ee raadkaas xun wuxuu keenay in qori iyo dabkiisa la isla tuuro. Dhaqdhaqaaqyadan kale waxay diiradda saareen isticmaalka in lala diriro, wuxuu wadana lala diriro. Dadka marka taasaa u sahlaneed inay qaataan. Laakiin dadkan raashinaalka oo mandiqiyiinta oo dhahayo, war nimanka waxay ku xun yihiin aan iska dhaafno, waxay ku fiican yihiin aan ka qaadano, codkooda aada looga maqlaynin. Waxaan isticmaalka iyo wuxuu wata ha la isla tuuraa la yidhi, meel ha laga wada tuuro. Wax allaale wixii dhibaato annaga nagu dhacayna asagaa loo saariyey. Xataa wixii aan isku dhignay taariikhda hadda islaamka, muslimiinta waa aad isku lahayn taariikhda, waad garanaysa Abshirow, ama khilaafooyinkii kala dambeeyey ama siday ay u duntay khilaafadii islaamka iyo khilaafooyinka islaamka u dumeen, markii dambena ay qabaayil iska noqdeenba, reere iska haysteen, dulmigii la isku sameeyey, waxaasoo dhan annaga intaan muraajaceynay maxaa naga qaldama dhayna, waxaan yidhi wax annaga naga halaysan oo dhan galbeeda asaabo ah.
Nadariyat mu'amara.
Nayata mu'amara aadna wax allaale wixii nagu dhaco nimankaasaa ka mas-uulaan yidhi. Marka nin dee dhibkaaga ka shaqaynayo waxbaba ka qaadan kartid. Laakiin nimankaas khiyaarta ah oo fikirka ay qabeen wuxuu ahaa, war waxa aan miisaano, waxay ku xun yihiinne xadaaradan ayagoo waday annagay naga qaadeen, annagana geriyan ka soo qaadnay. Waxaan waa wax adduunku uu isku dhiibayo.
Kala dhexdhexlay.
Wixii aan ka qaadan karnan aan ka qaadano, wixii ay ku xun yihiin aan ka leexano. Marka codkaasu ma xoog badnayn aniga qiyaasteyda.
Nadariyadda ah buuggaagaan akhriyay oo aad bay igu xoogan tahay oo uga hadashay nadariyadda almu'aamara oo aad ugu badnayd, qul huwa min cindi anfusikum, waa qaacido qur'aani ah. Macnaa dadku in ayagu is eegaan, waxa ka khaldan baa ka badan mar kasta waxa dadka. Marka maxaa ku xoojiyey dhexda dadka islaamiyiinta ama si guud dadka jabo oo dhan jabid, maxaa ku xoojiyey?
Ummadaha jab oo dhanaa saas ah. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, nimankan Jabaanka ah markii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, labada bom markii lagu dhuftay, Jabaanku laba su-aal is weydiiyeen: Maraykan marka waxaan samaysanaya xaggee jirnay dheh, annaga maxaa u samaysa weyne? Waxay kaloo isweydiiyeen, Xaggee annaga qaladka xagguu nooga jiraa? Ummadaha qaarne ma badna markii dhib ku dhaco waxay isweydiiyaan dhibka xaggee, yaa dhibka nagu sameeyey, qolaa isweydiiso. Marka waxay focus gareeyaan oo diiradda saaraan ciddii waxa ku samaysay. Qaarna waxay diiradda saaraan waxaan maxaa waxa noogu dhacan anaga sabab oo waa naqdi daatiga ah. Marka lama jeclo naqdi daatiga, dadka inta badan bini aadamku ma jecla. Bini aadamku wuxuu iska jecel yahay inuu mas-uuliyad dhinac kale isaga raro. Marka xataa fikriga nimankii qowmiyada Carabiya xataa ahaa iyo Islaamiyiinta labadaba waxay ka sinaayeen in la muqaawameeyo oo laga hortago isticmaarka, wax walbo mushkilaa nagu dhacan isticmaarka loo saariyo. Nimankan liberaalkana dee oo ayagana waxay aaminsanayeen wixii dhan iska soo qaataba dee. Marka nadariyadaasa waxay keentay marka in la yidhaahdo galbeedka waaye mushkiladeena, galbeedka aan la dirirno, ninaan la diriraysana dhinac ka qaadato way adag tahay. Nadariyada marka mu'aamaradaha oo dhan halkaasay marka ku salaysan tahay. Oo xataa maalinhaasna markay Akhwaan Muslimiinka qabsadeen Masar, waxaan ku qoslay waxaa kamid ahayd qolo kasoo horjeeda ayaga oo qoladii liberaalka ahayd oo sheeganaysa inay liberaalka yihiin oo nimankii meesha qabsatay kasoo horjeeda, mu'aamaradii waxay dhaheen Akhwaan Muslimiinka waa fikir ee galbeed soo alifeen ba asaga dhanba. Ayagii naftoodiya waxaa la yidhi Ayaga naftooda waxay dhaheenba waxaaba looga taliyaaba galbeedka.
Waa reer galbeed.
Marka ummaddu markay jabto maanta oo dhan waxay ka shekeynaysaa mu'aamaradaas un yaa wax nagu sameeyey. Xataa ani aqoonyahan badan oo Soomaali waa ku arkaa, dadka Soomaalida maanta oo dhan xaalaana balaayo ka socotaa, saasaana loo shiraa, Soomaalida dowladnimo looma ogolo, saanaa lagu haystaa. Maanta oo dhan qofku hadduu uu diiradda ku hayo ummad kala dhib ii geysatay iyo saasaan ahay, wuxuu iloobayaa inuu asaga ismuraajico. Andaasoo Qur-aankana saa sheegto, qul huwa min cindi anfusikum aaminsan yahay, waa naqdi daati uu aaminsan yahay in adiga waxa kaa qaldan adiga kaa qaldan yihiin, adigaa rabaa inaad ismuraajicayso. Ummadaha kale waxay kaa rabaan oo masaalix iyo dan ah, waa masaalix, waa danayba kaa leeyihiin, laakiin adiga maxaa kaa qaldan? Adiga mushkilada hadda madaxda dowladaheena qaaraan la soo shaqeeyey, qaaraan saaxiibanahay, qaaraan arkay, fikirkooda dhan wuxuu ku salaysan yahay mushkiladeena Soomaaliya waa banaanka, banaankana ka haystaa. Marka waa inaan banaanka iska soo xalinaa. Ingiriiska muxuu naga rabaa? Maraykan muxuu naga rabaa? Etoobiya maxay naga rabtaa? Kenya maxay naga rabtaa? Dowladahaas kale maxay naga rabaan? Waxaan isu keen haystaa waa mushkiladeena, waa mushkilo banaanka ah. Qofka Soomaaliya saasay ku salaysan tahay. Hataa hadda markii aan adduunka aadayno, ama Somaliland maamul ka jira dhe, ama Puntland dhe, ama tan federaalka dhe, maanta oo dhan waxaa loo kala ordayaa banaanka inay wax naga jiraana loo haystaa, laakiin waxa maqan gudaheynay ku maqan yihiin. Hadday qaldiyin gudaheynay ku maqan yihiin, hadday loolan tahay masaalixda gudaheyna isku haysana, hadday mushkilad jirto waa gudaheena. Ee annaga intaan wada fadhiisano si saraaxaa ma wada hadli karnaa intaanan banaanka ka raadi lahayn? Marka nadariyadan mu'aamarada ah ama dhagar maleega aan u bixiyey oo maanta oo dhan qofku inuu ku mashquulsanaado inay mushkiladiisa banaanka tahay, waa wax nafsi ah oo halkaas isticmaarkii iyo saameyntiisii iyo raadkiisiina ka timid oo ay la socotaan aaminsanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Qaybtan waxaan uga baxayaa hal su-aal oo ah, in badan waxaan la sheekaystaa culummada iyo dee wadaad baan ahayo. Marka inta badan walaac waxaa jira ah dowladnimada iyo sida loo wajahayo. Marka kala ishayn la'aan bulshada ah baan dareemaya, yani qofba qofbu wax kale ku tuhmaya. Waxaan is weydiiyey marka, culummadu waa laba qaybood. Ka hadli maayo sida fikirka u kala duwan yihiin masaa'ilka diinta, laakiin waxaan ka hadlayaa habka ay u shaqeeyaan. Qof iska wadaadaho daaci ah, waacid ah, qasaas ah, mathalan faqiih ah, oo isagu xer haysto oo nimanka shaqadooda waa haystaa, iskool buu furtay waa haystaa, shaqadiis waa haystaa. Raggii marka wadaadada ahaa oo hogaaminta aaday oo siyaasadda galay, markiiba kow horta wadaadnimaduu ka tegaya. Yani markuu hadlayo wadaadu dhaliilaya, wadaadu dhaliilaya waa kuwa masaajidda jooga. Marka Isagii waana wadaad ah, meesha wax laga sixilaana isagaa jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ma isleedahay marka qoladii xaggan kore soo aaday iyo hogaaminta wadaadnimadoodu inay soo qaataan bay ahayd oo siyaasadda la soo galaan?
Waa sax waaye. Dadka hadda saasay u badan yihiinba. Maxaana keenaa mataqaanaa? Islaamiyiinta isku soo wada dar, ama guud ahaan qofka mutacalimka ah ama qofka ganacsadaha ah, dadka bulshada indhaha u ah, ama qofka abwaanka ah oo sugaanta curiya, ama qofka sheekha ah ee wadaadka ah, ama qofka aqoon-yahana cilmi baaraha ah, haddii uusan mushkiladaha bulshadiisa la falgelin, uusan ka damqanin, uusan dareenka la wadaagin, Oo uusan hal habeen usoo jeedin inuu wax ka bedelo oo asaga le iska noolaado, horta qofkaas macno male dee. Haddaad millionaire oo adiga iska nooshahay, dee macno ma lihid, lacagtaada waxay kuu goynaysa malaha. Haddii aad professor to jaamacad iska dhigto, subaxii iska soo kacdo, iska socoto, waxa macnaha leedahay? Qofku wuxuu macno ku yeeshaa inuu la falgalo dhibaatada, la dareen wadaag yahay bulshada, oo uu raadinayo dadkaanu say ay ku heli lahaayeen nolol fiican, xor ku ahaa lahaayeen, cadaalad ku heli lahaayeen, u wada noolaa lahaayeen. Adiga xataa nolosha markaasay macno kuu samaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay marka wadaadadu xoogaa dareen waxaa ku jira ah dadka inay wax la wadaagaan ama wax u qabtaan, adeeg bulsho ha sameeyaan, iskoolaha dhisaan, jaamacadaha dhisaan, ha gurmadaan, ha isku dayaan xataa inay xukun iyo wax u sameeyaan. Halkaasay ay ku badnaayeen. Dadka kale oo aan hayn dadkan background islaamiyiinta leh, qaybtaas maba jirinba. Ayaga dad iska nool oo iska shaqaysta oo nolol maalmoodkooda iska bursaday ay u badnaayeen. Marka tan maxay keentay marka inay wadaadada organize yihiin oo nidaamsan, waxna ka dhex guuxayaan, waxna inay qabtaan raba, haba ka qaldanaadeen ama ha ka saxsanaadeen. Laakiin markay siyaasadda soo aadeen, siyaasadda waxay u malaynayaan wax sahlan inay tahay. Halkaas waa mushkilada meesha ka qabsatay. Wixii yaryaraaye oo loogu soo dhigayey xalaqaadka ama masaajidada ama xarakada dhexdeeda, alislaam huwa alxal oo halkudhig iska ahaa, haddii wax kastaba waa xalismaa islaamka haddii la aado, wax iska simple ah oo ay meelaha ku hayeen, markay statekii iyo dowladnimada soo falgaleen ay ku jahwareereen, waa ku lumeen. Alleen dowladnimadu iyo siyaasaddu waxay wadaa, waxay leedahay dahaashiisheeda iyo mushkilaheeda iyo caqabadaheeda iyo loolankeeda iyo damaceeda iyo cabsideeda iyo xanuunkeeda iyo siraaceeda iyo waxaas oo dhan ay wadataa. Marka dee loomana diyaar dadka, waxaas looma soo diyaarin, dad soo diyaarsan ma ahayn. Marka qofkii oon diyaarsanayn oo halkudhigyo iyo shicaaraad iyo iska wata keliya iyo waxaanoo adag oo dhib badan yaa isku dhacay. Nin waxaa jira Ingiriiska Commonwealth la yidhaahdo, oo wadaad ahaa oo fikirkan wuxuu haystay Katoliga, Protestantka oo haystay, Cromwell la dhihi jiray, taariikhda Ingiriiska aad ugu jira. Marka boqorkii uu dilay, dalka uu qabsaday, wuxuu dhahay xaraka marka oo xarfi ah oo Protestant oo aasaasay oo diini ah. Wuxuu yiri dalka culamada u dhiiba u dhahay, baarlamaankii culamada ka wada dhigay, wax walba wuxuu ka dhigay nimankii wadaadada ahaa, khasaawistii ka wada dhigay. Subaxii dambe wuxuu arkay dee wadaadadii oo masaalix isku wada haysta, oo dee danaysi iyo mid luuq wax kula jira, mid xataa dhinacii dumarka, mid dhinacii hantida boobaya, mid dee dadkii biniaadan ahaayeen moogta. Marka ninkii cudur nafsiga ku dhacay, cudur uu qaadayba, ilaa markii dambe uu psychologian oo asagii u dhintay. Marka qofku hadduu is yidhaahdo adigu wadaadaa tahay, nin fiicanaa tahay, dowladnimada adaa wanaajin kartaa is dhahdo, oo laakiin muasasaad iyo hay'ado ku jaagareeya, kuwa ku xadida, kuwa awooddaada xadida, kuwa damiirkaada moogtahay fardiga ah kuguma filnee, mid sharci iyo dowladnimo ku hagaya uusan jirin. Hadda Nabiga alayh salatu salam wuxuu moogtahay dadkayga waxa ugu cabsi badanaya waxaa waaye in ninka uu naag la qalweeyo. Waa la diiday ninkii uu naag la qalweeyo. Sidaasoo kale oo wuxuu dhahay fitnada ugu weyn oo ummadeyda uga baqaayo waa fitnat almaal. Xadiis dhahayaa jiray. Maalkana haddaad la khalweysa maalan, oo adiga maalka keliya keligaa iska maamulato, oo cid kaa ilaalinaysa aysan jirinin, hay'ado kaa ilaalinaya aysan jirinin, wax ku dhowraya aysan jirinin, dee fitnoo dhanaa dhex gelaysa. Marka aniga waxaan is leeyahay wadaadadu macno ma samaynayso identitygooda inay inkiraan oo yidhahdaan hebelaa wadaada ama aniga wadaad maayo. Waxa macnaha gooniyo samaynaysa lama arko. Identitygooda waa leeyihiin. Dad muslimiinaan nahay, haddaad islaami tahay haddaad ahayn, waxa macnaha weynay sameynaysaan agteyda male. Laakiin bulshada maxaa loo qaban karaa oo islaamkii iyo dhaqankeenii iyo hiddaheenii iyo annagoo ummadaha kale ilbaxnimadooda ka faa'iideyno, seen wax annaga noo cuntaba u dhisan karnaa? Taxadiga hor yaallo wadaadada kaas waay.
Aad baa umahadsantay. Waxaan soo xasuustay hadal uu yidhi Xasan Turaabiyo: "Cumar Bashiir maxaad ugu dhiibteen kursiga?" Marka wuxuu yidhi dee maanaan filin inuu kursigu dadka sidan u galo. Yani qofku markuu kursiga fadhiisto inuu sida noqonayo maanaan filin. Marka waa wax runtii weyn weye.